Xogaheeda hayna haddaanu nahay gabdhaha gobolka Mudug, haddaan ka nimid Galmudug, haddaan ka joogno Puntland, dhammaantayo in la leeyahay meydka ciqaabtiisa waxay ku socotaa gabdhaha talaagada ku hortaagan. Gabdhaha Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyana kuma darin, risaalana kuma darin, intaba wixii lagu daray waa ragga. Idinkaa mas-uuliyadda qaadaya, idinkaa u dhaartay, idinkaa rag u ah. Waxaanu idinkugu baaqaynaa inayna ka badbaadayn kiiska haddii cinqaabi ka soo gaaraysa meydka 7da bari talaagada ku jira. Haddii cid ay ka soo gaaraysa cinqaabi, kow, idinkaa u horreeya oo dalka iyo diinta iyo dalka u dhaartay. Laba, culimaa udiinka ka gadaal wixiina soo gaaro kiisoo yaryaroo dembi oo firdhaba annaga dumarana soo gaaraya balkaas mas
Okay, hooyadan Soomaaliyeed hooyo wanaagsan oo islamarkaan aqal badan weeyaan. Waxay ka hadlaysana ama hadalkeedu waa hadal runtii xaqiiqo ah. Maxaa ay ka hadlaysaa? Sidaa ogsoon tihiin, gabadhii yareeda la dilay ee Gaalkacyo lagu dilay, Saabiriin, Allah u naxariiste, maalintii la dilay ee dhimatay ilaa haatan meydkeeda talaagad ayay ku jiraa. Maxaa loo aasi waayey? Waa su-aal kaloo isweydiin mudan. Laakiin sababta gabadha ayada ah meydkeeda uu talaago jiro waxa weeyaan, waxaa la doonayaa gabadhaasi inay cadaalad hesho. Hooyadan Soomaaliyeed waxay leedahay, anigu kama hortaagni ama haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed ee gobolkaas ama deegaankaasi ku nool in gabadha la aaso, laakiin waxaa rabnaa waxa weeyaan gabadha ayada inay cadaalad hesho. Waxaa cadaalad u raadin kale waa ragga. Sababta waxa weeyaan dumarka mas-uul baa laga yahay. Waa sida iyadu u hadashay ama waa sida saxda ismarkaana ay tahay. Guntii gabagabadii marka ugu dambeyn maanta gabadhii dilka geysatay maxkamadda heerka koowaad ayay kasoo hormuuqatay. Su-aalo dhowr ayaa la weydiiyey gabadhaas. Ma jirto ama aysan dhicin wax junior reason ah, wax islamarkaana isku difaaci karto oo gabadhaas badbaadin karo inaba ha yaraate ma aysan jirin. Waxaa la weydiiyey mar koowaad, gabadha ayada maxaa u dishay? Adigu dilkaa ma geysatay? Waxay tiri, anigu waa xanuunsanahay, mar mar baan micnaha suuxaa, dhiikar iyo macaan baan qabaa. Soo gabadha ayada ah anoo miir qaba waxba kuma sameynin. Oo maxaa qaldan? Gabadha ayada waa canaanin jiray, waan qaraaci jiray, nabaradana waa edbin jiray. Oo iyada imagine, xitaa waxay ku been abuuratay ayadoo ficilka aragtay geysatay, dil geysatay, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu xarimay ayadoo samaysay bay haddana waxay ku been abuuratay gabadha yareed ee iyadu ay dishay marxumadda maanta ah. Shaabuu waa u haysan jiray, shaabuug waxaa la lahaa fiilo, ismarkaana askarta inta badan isticmaasha dadka lagu qaraaco bay usoo gadato guri u taalla. Waxay tiri, fiila u isticmaali jiray, shaabuugaasaan ku qaraaci jiray. Okay, maxaa ku qaraaci jirta oo maxaa ka rabt, maxaa u dirsanaysay? Waxay tiri, waa edbin jiray oo markay salaada diidaan qaraaci jiray, oo markay cadayga diidaan qaraaci jiray. Gabadha sidaa aragtay, muuqaalka aragtay laga soo duubay, muuqaalka aragtay ee arxanka daran, gabadhii sidaa sameysay ee gabadha markay dilaysay afka xitaa sharoota uga xirtay, bacag gelisay, ma gabadhaas ayaa ah gabadh ahludiin oo dad salaad ku idbin kartaa? Ma gabadhaasa ilmo tarbiyan kartaa? Midda kale, haddii xitaa ay dhacdo inay wax tarbiyanayso, maxay tahay tarbiya saa la isku tarbiyeynayo? Maxay tahay tarbiyada xubinta taranka gabadhaasi ay leedahay in xitaa toori la geliyo? Kolley anigu ma garan kari. Si kastoo ahaataba qadar dhacday bay ahayd. Haata arrinta way dhacday. Saabiriin, Allah u naxariistee, waxaa weeyaan teedii baa dhamaatay, waqtigaasay dhiman lahayd, Ilaah baa ugu talagalay. Saabiriin maalinteeda maalin kuma isdarsan lahayn, laakiin dhimashadeeda qoftan baa loo sameeyey, qoftan baa Ilaah sabab oga dhigay, qoftan baa loogu magac bixiyey oo maanta leeyahay gabadhii Saabiriin dishay. No one knows magaceeda, cid garan karta ma jirto. Gabadhii dilaaga ahayd ee Saabiriin dishay maanta leeyahay. Dunida maanta magac xumadaas ayay ka dhaxashay. Si kastoo marka ahaato, arrin baa dhacday aada u foolxun, arrin ugu baa dhacday, arrin aan dhici jirin baa dhacday. Laakiin sidee baa loo gudbi karaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta uu inoo soo dejiyey oo Qur-aanka Kariimka aynoogu soo dejiyey. Nabi Maxamed sal alla alay slam sunnadiis inaan qaadana weeyaan. Dad islaam baan nahay, diinteenna waa nala kaamil yeelay, wax kasta way qoran yihiin, wax kastaan ku dhaqmi lahayn wax noo qoran weeyaan. Waxaan leeyahay marka sida shareecada Islaamka ay qabto, dad islaam baan nahay, dad muslimiin baan nahay, dad 100% muslimiin baan nahay. Gabadha ayada ah gabar bay dishay, ha loo dilo.
Qoyskeeda way hadleen oo arrinta way ka hadleen. Waxay dhaheen, annagu gabadha annaga gabadhay dishay waxaan rabnaa tiirka in lanoo geeyo. Odayga isagu naftiisa waa eedeysana gabadhaa qabi jiray ama sheegay in Saabiriin uu u yahay nin da'diisu aada u weyn. Aniga waxaan jirin dhalinyaro ah, laakiin muuqaal ahaantiis waa nin oday oo aada u weyn, 75 sano u jira. Wuxuu leeyahaybo, gabadhan ilmay ii dhashay, ilmay ii haysaa, yaa la dilin ee ani hala ii dilo. Oo haddii adigu lagu dilo, berina qof kale dili, haddana waa la xukuma xasameyn. Adiguna haddii qalad lagu arko waa lagu xukumaya, hadduu dil kusoo baxo waa lagu dilayaa. Gabadhaasna ma jirto sabab lagu daan karo. Sababta waxa weeyaan, haddii maanta gabadha aan fasaxno dhahna dami ma lihid, dee imise qof oo kale dili kartaa? Maalin kasta qof dili. Waxaa la yidhi gabar horey hore u dishay baa la yidhahda, mid horena kasii horreysay baa la yidhaha oo ay jug weyn gaarsiisay. So markaa waa gabar caadaysatay dadka inay leyso, waa gabar islamarkaana arxan aan lahayn. Ma ahan inaan ku been abuuranayo, laakiin ficilka islamarkaana ay samaysay ayaa ah waxyaalaha aan leeyahay. Waxaa ka mid ah, dadku ma gabadhaasa ka aqli badan? Bal waxay iska dhaadhicisay in dadka meesha maxkamadda ama garsoorayaasha ama dadka islamarkaana qaadiyaasha ama dadka dhegeystayaasha, waxay leedahay markii la weydiiyey, war gabadhaas maxaa ku dishay ama qaab noocee ku dishay, waxay tiri, aniga gabadhaas waan weydiin jiro kilix ah, laakiin markaan dilayay miirkayga ma joogin, markaan waxaa sameynaya miirkayga ma joogin. Gabadhaasoo caafimaad qabto ayaa gurigay gasho seexatay, anigana anoo caafimaad qabaan seexday. Markaan seexday bay wax si kii bedeleen, micnaha markaan seexday waan waashay, markaasaan gabadha dilay. Haye, maantay xaaladda ku xun tahay, maantaa dembi dil ku eedeysan tahay, maanta waxaa la doonayaa in la xukumo, dil lagu xukumo. Maanta maalin ee kaga xunta ma jirtay, ma hadda suuxdid waalidaas aa gabadha ku dilays maanta maa waalatid haddaad run sheegayso. So marka dadka qaadiyaasha ah ee meesha fadhiyeen ama maxkamadda u weyn waa dad shareecada islaamka barteen. Qof aan shareecada islaam aqaanin meeshaa ma la fadhiisin lahayn. Gabadhaas way dhegeysteen kiiskeedii, hadalladeeda way dhegeysteen, qof caadi inay tahay way dhegeysteen. Gabadha ayada ah gabadha dishay ha loo cadaalad sameeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee mudaharaadka sameynayaan iyagoo naftooda ay ku mahadsan yihiin. Sababta waxa weeyaan, gabar oo ilmahooda kale toole ah ayay cadaalad u raadinayaan. Haddaan nahay dadka Soomaaliyeedna kiis kama aamusi doono cadaalad ilaa ay gabadha ka helayso gabadha loo xukumo. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan jeclaysan in la wadaago. Wixii update ah oo arrintaa ku saabsan insha Allah halkan baa ka daawan doontaan. Intaana ka bixin, wax iga xusuusin ah ama aan doonaya inaan ka codsado, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqateen ama channelkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.